Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii midowga ka jeediyey kalfadhiga golaha Koongareeska ee Maraykanka. Tababar ayaa la soo xidhay cutubyo ka mid noqonaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa xidhay injineer Chinese ah oo u shaqaynaya Google oo lagu eedeeyey inuu xaday tiknolojiyadda Maraykanka. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey khudbadda sanadlaha ee loo yaqaano khudbadda midowga, wuxuuna ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin arrimaha gudaha Maraykanka, arrimaha dimuqraadiyadda. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimaha soo galootiga, dhaqaalaha Maraykanka iyo halka uu marayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda oo ugu weyntahay xasarada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada Gaza ee halka Israa'iil dagaalada ay ka wado iyo weliba duulaanka Ruushka uu ku ballaadhiyey dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa carabka ku adkeeyey khudbadiisa sanadlaha ee midowga in xorriyadda iyo dimuqraadiyadda Maraykanku ay la kulmayaan weerara gudaha iyo dibadda. Biden oo ka hor hadlayay fadhi wadajira oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee wakiilada iyo sanadka ayaa khudbadiisa ku furay dhaleecayn toosa oo u jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Biden waxa uu iftiimiyey khataraha gudaha ee dimuqraadiyadda Maraykanka, wuxuuna yidhi:
History is watching, just like history watched 3 years ago on January 6th, when insurrectionists stormed this very Capitol and placed a dagger to the throat of American democracy. Many of you are here on that darkest of days. We all saw with our own eyes the insurrectionists were not patriots. They'd come to stop the peaceful transfer of power, to overturn the will of the people. January 6th lies about the 2020 election and the plots to steal the election posed a great, gravest threat to U.S. democracy since the Civil War.
Taariikhdu waxay eegaysaa sidii ay ahayd 3 sano ka hor 6dii January. Wuxuu intaasi ku daray, dhammaanteen waxaanu indhaheenna ku aragnay in jabhaddaasi aanay ahayn waddaniyiin. Wuxuu tixgeliyey in wixii dhacay 6dii January, beenta ku saabsan doorashooyinkii 2020kii iyo weliba shirqoolada lagu xaday doorashooyinka ay ka dhigan yihiin khataraha ugu weyn ee dimuqraadiyadda tan iyo dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Waxau kale uu dul istaagay dhaqaalaha Maraykanka oo uu tilmaamay inay jiraan
Inherited economy is on the brink. Now our economy is literally the envy of the world. 15 million new jobs in just 3 years, a record, a record. 800,000 new manufacturing jobs in America and counting. Where is it written we can't be the manufacturing capital of the world? We are, we will. More people have health insurance today. More people have health insurance today than ever before.
Ilaa iyo 800,000 oo shaqooyin cusuba oo dhanka warshadaha ah, kuwaasoo tiro badan oo dad ay ku raaxaystaan caymiska caafimaadka, halka farqiga hantidu uu hoos u dhacay maadaama mushaharku uu kor u kacay, sicir bararkuna uu hoos u dhacay qiyaastii 9 ilaa iyo 3%. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu dhoofiyo wax soo saarka uuna abuuro shaqooyin gudaha Maraykanka. Maruu ka hadlaya xaaladda ugu khatarta badan ee ka jirta Bariga Dhexe ee marinka Gaza, Biden wuxuu ku baaqay xabajoojin 6 toddobaada oo deg deg ah oo u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, wuxuuna yidhi:
I've been working nonstop to establish an immediate ceasefire that would last for 6 weeks to get all the prisoners released, all the hostages released, to get the hostages home.
Wuxuu intaasi ku daray inuu fara ciidamada Maraykanka inay hogaamiyaan howlgal deg deg ah oo lagu sameynayo dekad ku meel gaadha badda Mediterraneanka ee xeebta Gaza si ay u helaan maraakiibta waaweyni ee wada cuntada, biyaha, daawooyinka iyo hoyga kumeel gaadhka ay halkaasi ugu soo xidhaan.
The United States has been leading international efforts to get more humanitarian assistance to Gaza. Tonight, I'm directing the U.S. military to lead an emergency mission to establish a temporary pier in the Mediterranean on the coast of Gaza that can receive large shipments carrying food, water, medicine, and temporary shelters. No U.S. boots will be on the ground. A temporary pier will enable a massive increase in the amount of humanitarian assistance getting into Gaza every day.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhaliilay siyaasadaha Trump iyo weliba hadalladiisa ka dhanka dadka soo galootiga, wuxuuna yidhi:
And telling the Congress to pass it. We can do it together.
But that's what he apparently, here's what he will not do. I will not demonize immigrants saying they are poison in the blood of our country. I will not.
Hagaag daawadayaal, iminkana weli arrimaha Maraykanka ayaynu ku jirnaaye. Waxaa soo dhow doorashadii Maraykanka oo dhici doonta bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Dhinaca kalena saadaalaha ayaa muujinaya in madaxweyne Biden laga horeeyo marka la eego ra'yo aruurintii u dambeysay. Dhinaca kalena arrimahan waxaa sii murjinaya ama sii adkeynaya marka la eego guusha madaxweyne Biden dadka iyagoo kasoo horjeeda dagaalka Israel ka wada marinka Gaza oo u badan dadka dhalinyarada Maraykanka iyo weliba dadka muslimiinta ah. Haddaba arrimahani saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonaan dib u doorashada madaxweyne Joe Biden? Waatan warbixinta waxay noo soo diyaarisay Xafse Maxamed.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wajahaya cadaadiskii ugu darnaa ee mustaqbalkiisa soo food saaray kadib markii uu lumiyey qeyb muhiim ah oo ka tirsan taageeradiisa siyaasadeed oo ay ku kala dhinteen mowqifka uu ka istaagay dagaalka Gaza. Madaxweyne Biden ayaa la soo baxay mayal adeeg iyo weliba miigsanaan aan looga baran madaxda Mareykanka kadib markii uu ku gacan seeray talooyin iyo codsiyo ugu imaanayay taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo doonayay in uu ka shaqeeyo sidii loo baajin lahaa masiibada bani'aadanimo ee ka dhacday marinka Gaza. Master Biden oo si furcadi ah ula saftay Yahuudda ayaa diiday in uu dheg jalaq u siiyo cadaadiska aan galago'a lahayn oo looga dalbanayay inuu taageero go'aanada Golaha Ammaanka iyo kan guud ee Qaramada Midoobay si xabadda loo joojiyo, wuxuuna taas beddelkeeda ku hagoogtay Benjamin Netanyahu si xukuumaddiisa ay ku badan yihiin kooxaha xagjirka ah. Go'aanka madaxweyne Biden ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay qarka u saaran tahay doorasho aada looga loolamayo oo uu kula jiro ninkii uu isaga kursiga ka ritay oo doonaya inuu markiisa gambarka la gadiyo. Sidaasi darteed Biden ma awoodo inuu lumiyo taageerada xisbiga gudihiisa. Laakiin dadka siyaasadda Mareykanka oo durusa ayaa qaba in odaygu uu gacantiisa isku toogtay markii uu baciidsaday qeyb muhiim ah oo ka mid ah dadkii talada u dhiibay. Gaar ahaan wuxuu lumiyey kalsoonida muslimiinta Mareykanka iyo dadyooga kale ee qunyar socodka ah oo u arkayay inay codkoodii eedeen, waxayna wacad ku mareen inay sanduuqa codbixinta ugu aarsan doonaan. Joe Biden waxaa waa cusub ku baryay markii malaayiin codbixiyaal ah oo ugu xisaabtamayay codkooda u diideen, islamarkaana far waaweyn ugu dhigay in uusan codkoodu ku tashan. Madaxweyne Biden oo xalay khudbad sanadeedkii u dambeeyey muddo xileedkiisa xalay u jeediyey dadweynaha Mareykanka ayay walaac ka muujiyey aayaha dalka, wuxuuna bilaabay inuu dadka ku beerdulucsado halis kusoo food leh habnololeedka dimuqraadiga ah, taasi oo loo fasirtay qayladhaan naflacaari ah oo uu ku doonayo inuu caano daatay dabadeed qabto. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Maanta dunida waxaa laga xusayaa maanta caalamiga ee haweenka. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu khudbad halkaasi ka jeediyey uu kaga hadlayo muhiimadda ay maalintani u leedahay, doorka ay ku leeyihiin dumarku ama haweenku bulshada marka la eego arrimaha dhaqaalaha, samanta bixinta qoysaska Soomaaliyeed iyo weliba doorka ay ku leeyihiin guud ahaanba bulshada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan bisha Maarso 8-deeda. Guud ahaan shacabka waa u hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalkan looga xoreynayo khawaarijta, halganka ay ugu jiraan horumarinta iyo hagaajinta qoyska Soomaaliyeed. Hooyadu waa udubdhaxaadka qoyska, qoyskuna waa udubdhaxaadka ummadda. Gabdhaha Soomaaliyeed halganka dalka ka socda doorka ay kuleeyihiin waa la garanayaa, duruufaha adag waqtiga ay jiraanna waa la garanayaa qoyska doorka ay kuleeyihiin. Hooyanimada iyo naxariista iyo barbaarinta ka sokow, nolosha qoyska qaybta ay ku qaataan, inay dushooda ugu xamaalaan, Inay khataro badan ugu bareeraan si ay maanta qoyskooda, qoyskeeda gabadha Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay nolol fiican iyo mustaqbal fiican ay u helaan. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo aan wax baranin, jaamacad aan ka soo bixin, iskuul aan tegin, ayay soo saartaa dad jaamiciyiina wax bartay, maanta dalka qiimo badan iyo macno badan ugu fadhiyo. Dhammaanteen haddii dib naloo raaco, waxaan ka soo jeednaa inta badan hooyooyin aan wax baran, annagana waxbaan baranay. Waxay muujinaysaa hooyada Soomaaliyeed dadaalka iyo juhdiga iyo macnaha uu u leeyahay qoyska iyo owlaadeeda inay meel tagto. Waqtiga duruufaha adag iyo dalka iyo dadka ay soo wajahdana waa la garanayaa doorka ay leeyihiin. Gobonimo doonkii doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen waa la garanayaa. Xabsiyaday ku umuli jireen, isticmaalka inta xirxiro, dahabkooday iibi jireen si ay ugu garab istaagaan halganka muxuu ahay socda. Codkooda ayay muujin jireen, banaanka ayay u soo istaagi jireen, waa u dhima jireen, waa loo dili jiray ayagoo xorriyadda ku hadaaqaya oo u qaylinaya. Maantana intii kama duwana kamana waxaysna dagaalka lagula jira khawaarijta doorka ay ku leeyihiin waa la garanayaa. Taakulaynta hadday tahay iyo qoray inta qaataan inay dagaalamaan ay xabad ridaan hadday tahay, intaba gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalka khawaarijta ayagoo la dagaalamaya khawaarijta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dagaalkaas iyo halgankaas ku geeriyooda dhammaan inaan horta Ilaahay uu naxariista janno siiyo, dembigoodana Ilaahay uu dhaafo. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso oon gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magacoodana ayadoo wakiilka aan ku xuso Faadumo Maxamuud Ibraahim oo la garanayo, hooyo saddex caruura leh, ayadoo dagaalamayso khawaarijta la dagaalamayso ku dhimatay. Meel ka qiimi badan oo qof bini aadana uu ku dhimo lahaa ma jiro, asoo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacayo. Faadumo naxariista janno Allah siiyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo owlaaddii ay dhashay ee ka tagtay. Sharaf iyo karaamo iyo magac ayay ayana ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaan doonaan owlaaddaas ay ka tagtay. Soo barbaaraan leenahay haddii Alla yiraa. Waxaa intaas dheer oo aad iyo aad u rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed dagaalka keliya maaha, duruufaha adag ee dalka soo wajaha sida isbeddelka cimilada marka uu dhaco, gabadha Soomaaliyeed in ay intaasoo kilomitr ay biyo ay duudka ugaga soo qaaday ay ilmaheeda ku waraabiso, oo xoolaha guriga ugu haray ee socon waayey ee ruqda ah ay ku waraabiso. Ma sahlan inta ay dhigto weelkii biyaha ay ku keenta, haantii ay soo xambaarsatay oo biyaha ku keenta dhigta, ayay yaamba haddana inta qaadato ama masaar qaadatay haddana baxda ay duurka aadaa, haddana ay reerka ay u soo waxaysaa. Gabadhaasi subaxi waaga baryay ilaa caawa laga gaaray ku taagan waa hooyo, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeen. Xurmo gaara ayay mudan tahay maanta. Marka waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan mar kale ayraa hambalyo dadka Soomaaliyeed. Micnaha aad ugu fadhisaan aad iyo aad ayay u garanayaan. Nolol iyo sharaf iyo karaamo ayaad ka shaqaysaan, halka aad joogtaan ka wada ummadda adikaa indhaa u ahee. Guuleysta insha Allah dhammaantiinba.
Ugu dambeynna dalka Maraykanka ama dowladda Maraykanka ayaa xidhay injineer Chinese horey u shaqayn jiray shirkadda Google, kaasoo lagu eedeeyey inuu tiknolojiyadda sirdoonka macmalka u gudbinayay dhanka Shiinaha. Ninkan ayaa loo haystaa eedahan la xidhiidha, waxaana laga yaabay inuu wajaho xadhig gaadhaya ilaa iyo 10 sano. Dowladda Maraykanka ayaa muddo ku eedeynaysay shirkadaha tiknolojiyadda Shiinuhu inay xadayaan tiknolojiyadda dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa sidaa darteed ku soo rogay cunaqabatooyin isxigiga shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda ee Shiinaha.
Injineer hore oo ka tirsanaa shirkadda Google ayaa lagu eedeeyey inuu xaday tiknoolajiyadii u dambeysay ee barnaamijka sirdoonka macmalka, xilli uu ka aasaasay shirkad kale Shiinaha, sida uu daabacay website-ka Politico. Xeerbeegta heer federaal ayaa ku soo oogtay Lin Wei Ding oo 38 jira afar dacwadood oo ah xatooyo sirta ganacsiga. Bayaan ka soo baxay waaxda cadaaladda ayaa lagu sheegay in muwaadinka Shiinaha lagu xidhay California. Saraakiisha waaxda cadaaladda ayaa ku tilmaamay kiiskan mid muujinaya in dowladda Maraykanku ay ka digtoon tahay isku dayga lagu doonayo in si sharci darro ah loogu wareejiyo tiknoolajiyadda horumarsan ee Maraykanka dhinaca Shiinaha, iyadoo uu jiro tartan dhanka tiknoolajiyadda oo adag oo dagaalka qabow oo u dhexeeya Washington iyo Beijing. Waaxda cadaaladda uma dulqaadan doonto in la xado sirdoonka macmalka ah iyo weliba tiknoolajiyadda kale horumarsan ee amniga qaranka Maraykanka khatar gelin kara, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland.
Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in Deng uu bilaabay ku shubashada macluumaadka Google ee sirta ah akoonkiisa gaarka ah ee Google Cloud bishii Maaj ee 2022-kii, wuxuuna soo geliyey in ka badan 500 oo fayl oo ay ku jiraan macluumaadka Google ee sirta ah bishii Maaj ee 2023-ka. Qarashka xatooyada sirta ganacsiga waxaa ka mid ah nashqadaha dhismaha jiibka iyo weliba nashqadaynta software-ka ee cutubyada farsamaynta garaafyada jiibska, kuwaas oo ah Tensor, iyo weliba cutubyada farsamaynta garaafiyada. Intii Deng uu ka shaqaynayay Google, waxa uu noqday madaxa barnaamijyada shirkadda AI. Haddii lagu helo dembigan, waxa uu wajahi doonaa ciqaabta ugu badan oo ah 10 sano oo xadhiga iyo weliba ganax gaadhaya $1 milyan. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli labada Ameerika iyo Shiinuhu ay ku loolamayaan xakamaynta sirdoonka macmalka ah, taasoo ay u arkaan farsamo istiraatiiji ah oo siin doonta awoodda muhiimka ee ciidamada iyo weliba hay'adaha sirdoonka waddamadooda.
Daawadayaal, warbixinta ayaa u dambeysay warkii habeennimo ee sidaa iyo nabadgelyo.